3 beri jirana caadi waan qaataa, oo dee waan garanayaa, ma ogtahay, trainingka waan qabaa. Laakiin xaqiiqda jirta waxa weeye lama samayn karo. Waxay u baahan tahay waqti badan iyo qofkii sabir u leh.
Walaal, iskuul baan furay haddaba la idhaahdo carruurta sida xafaayadda uga bedeli lahayd lagu barayee soo xaadiraan.
Gabadh may maahe, gabadhay ku xidhan tahay taas, ma ogtahay?
Laakiin Arhamey, ayade ayade aya
Maya, maya, maya. Hee.
Ayadii adkaatay anigu
Muhanad weeyaan, Muhanad.
Dee ha loo furo ariya Muhanadow, diyaar ma tahay?
iskuulka iskuulkaa sooma socdo.
Ha lagu furo Baashe.
Arhamey, Arhamey, mid baan kuu sheegaya, waxaa jirta ma taqaannaa?
Arhaam ayada Arhaam ayada iskuulka u baahan. Arhaam runta markaa inii sheego, ayada iskuulka u baahan, ma garata?
Ha dee isla barta.
Aniga qaybtan u baahanay haddan qoranaya ii sheeg.
Kowde ayadu baabkan inay maxaa ayadu keligeed bayba taagan tahay.
Irhaame, Irhaame, adig iyo adig iyo xaajigaas isla barta.
Sugu Caliyow, keligeed bay socotaaye, waxyaabahan maxaa tusay?
Waa systemkaan sii barta inaan anigu hooyo fiican noqdo. Ma waxaan raadinayaa waxaan buugga waxa igu qoran buugganaan ka dhex baarayaa kii aan saasaan page maalin walba page baan ka dhex baarayaa tan daraasadada.
Ha haddaba haddaba guurkay kaa fogeynayaana wixii negativeka oo dhan ka fogow. Haddaba haddaba wixii negativeka ka fogow, wixii positivekana qaado.
Haye, dee haddaba waa jaanise Muhanadow.
Horta eeg, sug Caliow.
Mm.
Arhamey, ma ogta waxaa jirta carruurta qaarkood aabahoodu ka bedeli karo xafaayadda, laakiin ilmihii aabihii aanu haddana hooyo markay meeshii maqan tahay aabihii ka ooyaya.
Kow horta dumarka Soomaaliyeed markuu ilmuhu dhasho aabaha iyo hooyo ilmaha yar iyo inay isbaraan weeyaan aabaha.
Sax sax.
Labana, shaqo kasta oo ay gabadhaasi guriga ka qaban karto waa in dastuur buuggan lagu qoro inuu ninku xoog badan yahay uu
Ah,
Ilhaamey, waan waxaa qabaaniyo qof qurbaha joogo oo carruur ku dhalo, ku guursado, carruur ku haystaay, ma inuu ilmaha yar u horreeya bilowga markuu yahay odagu la qabsan waayo, mise nin maanta carruur ku dhalo carruur ku haystaay inaad waxa arrimaha waa laga qalin jabiyaan qabaan oo xafaayad yar la kala tuuray iyo qofka dumarka mararka qaar waxay guriga dhakhtarka gashaa 5 cisho ayn fooq inay ku jirtaa dhacda.
qaban karo.
Guriga laba carruur iyo saddex carruur ku joogaan, saddex carruur ku joogaan, isma arkaan toddobada cisho nin baa keligii hayaa oo
Ay, Axmedow way garanayaan. Axmed,
ah,
Axmed,
jikadooda iyo hawshooda
Axmedow
garasho garasho lama diidin inaad
iyo.
Axmedow, tusaale ahaan aniga iminka birdhid bishii 12aad 4 wiig baan kooma ku jiray oo dhakhtarka yaalay oo ilma layga soo saaray 5 bilooda.
Sax. Sax.
Saddex baa guriga ii jooga.
Salaamaad.
Saddexdii guriga ii jooga mid iskuul bay tegsay, laba kindergarten bay tegayeen, isaga inta hayay. Tan
Haade waa.
Maasha Allah wallahi.
yaree shanta bilood tan yaree 5ta bilood ee koobka lagu koriyey, aniga inta koomada ku jiray isaga laabtiisa 3 Stunde jeden Tag, 3 Stunde kuusha ku sameynayay oo laabtiisa ku hayay.
Maya, waxaas anigu waxaa qaba waxa lala qabsaday, waxaas waa iska normaal baan qabaa mugti.
Haddana iminka habeen dhowtole Elton aaben aan tegey, markii saddexdii kale seexdeen iyadii saasuu la taagnaa. Nagata way diiday inay dhulka jiifsato, dharkiibuu ka saar, way gubanaysaa, xafaayadii ka saar, way gubanaysaa. Markaa soo galana qosol bay bilowday. U qayliye, naa soo carar, malaha way xanuunsanaysaa buu ku waashay.
Way way la gogo'aysay.
Ilmaha shantaa bilood iminkay jirta, 5 bilood bay caloosha igaga soo saareen, 3 bilood bay intensive station ku jirtay.
Ku jirta, haa.
Saddexdaa bilood intaan anigu u tegay, sababtoo ah aniga waxay igu dhacay influenza. Marka waxay igu dhahdeen afkaagu wuxuu leeyahay habs. Marka koomadii aan ka soo baxay tumbooyinkii iga soo saareen, ilmaha inaad u togtid ood u dhowaatid laguma ogola.
Aad iyo
Saddexdii bilood marka la qaybiyo saddex meelood, laba meel ahaan isaga ilmaha hayn jiray oo subaxdiina u tegi jiray, habeenkiina u tegi jiray.
Ha ha, maya, wax walba danta ku baraysa qurbaa marka la
Niyo
Allah Allah barakeeyo gabadha, maasha
joogo.
mid baa
Allah u dhah.
Maasha Allah.
mid baa inii
Allah kuu
Maasha Allah walaashaa.
aniga mid
barakeeyo.
Isaga walaalkay, hooyaday, aabbahay, wax walba isagoo ii ahaa.
mid baa inii sheegaya.
Allah kuu barakeeyo walaalo waxa
Mid mid baa mid baa mid baa inii sheegayaa baaburtoon ugu horreeya.
ah,
Gruubka hadda gabadha waxyaabaha ay ka hadashay oo kale waxyaabo badan baan kala dhexbaxay. Dad waxaa jiro nolosha maya, dad waxaa jiro noloshu ay ka fogaatay dhanka guurka iyo dhanka nolol samayska.
ma qoratay?
Dadkaasi hala wacdigeliyo, yacni dadkaasi hala dhiirigeliyo. Meeshaas waxaa iga baxay dadki waxay la guursan laayihiin ay u baqanayaan noloshan xafaayadda iyo cunto karaskii iyo gurigii iyo waxyaabahaas oo kalete.
Dee toos ugu sheeg, eeg Muhanadow, toos ugu
Way
Muhanado, muhanado,
sheeg, annaga hana soo
iskuulkaa loo furo.
dhegeyso.
dhexgelin.
Horta negatifeka dadka loo sheego waxaan ku arkaa.
Dee toos
Negatifeka laga dhaadhiciyaa, haa, positiveka
Iga hadalka la iska daayo.
Eeg qofku,
dadka positiveka laga dhaadhiciyo, negativeka bas ha laga
dhaga hadalka jooji,
dhegeyso
dhaafo.
toos ugu sheeg.
muhanado, ma maqlaysaa? Iyo dhegeysaa baan kuu sheegaya.
Iga hadal free.
Eh,
Eeg, waxaa jirta, ma taqaannaa, horta qof walba nasiibkiisu qaadaya moogta.
eh, aad iyo aad.
Laakiin haddii laga sheekeeyo, laga dhigo guurkii, laga dhigo kow inuu Faarax halaag yahay, oo de way mararka qaar qolalka qaar waad ku arkaysaaba ha guursanina, iska nasta, waad ogtihiinoo, ama waraabo looga sheegay ama qof dee nasiibku ka soo xumaaday four bilda laga dhigo, dadku dib uga wada baxayaan moogta.
Aad iyo aad. Sax. Aad iyo aad.
Obfol ay jiraan dad dee fiican oo nolol fiican ku wada nool oo maanta dee odaya xaajiyadiis caawinaya buuxaan, qof walba nasiibkiisu horta qaadaya moogta.
Sax. Eh, sax.
Laakiin waxaa ma qabaa inta wanaagsan inay badan yihiin, laakiin inta xun Yari ay hadalkoodu ka dheereynayaan inta wanaagsan, sababtoo ah dee hadday reeruhu wanaagooga soo wada bandhigaan inta wada joogtaay ee way badan lahayd, laakiin labadii qof ee fashilmay iyo wixii qaldamay baa social media imanaya.
Aad iyo aad. social media soo fadhiisanaya.
Intiiba markaa wuxuu noqonayaa folbitka dadku ay wada dhegeystaan intaasoo noqonaysaa mugti.
Sax.
Aad iyo aad iyo
Marka intaas waxaa ka badanaysaa mar walba intii wanaagsaneed ka badanaysa.
Hadda Axmedow, hadda waxaa dhacday, hadda gabadhan Arham hadda yar baa waxaa jiray intuu joogaa live buu soo furtaa, wuxuu dhahaa, mataqaanaa, dumarow ha guursanina, dumarow caruur ha dhalina, dumarow wax barta, dumarow saan sameeya, dumarow ragga waa cadowgiina, dumarow. Dad baa waxaa jira markay qaadanayaan ninkaas. Markaad fiirso, waagii hore saas ma ahayn, maalmahan buu kusoo batay leefka. War intaa raggii buu caynaya, intaa raggii buu cadow ka dhiganaya, intaas dumarkii buu sii fogeynaya. Wuxuu leeyahay ninkan carruurta buu inagu dayacayaa, garab inama siinayo, cunug xafaayad laga bedeli maayo, cunug dhar loo soo gedi maayo, dumarow ha guursanina, dumarow iska ilaaliya faaraxyaashan, dumarow. Oo asagii aab buu ahaa, caruur buu dhalay, gabdhihii wiilal baa u joogee, muxuu u guursanaya marka hore?
Gabdhiyo wiila lama joogaan, laba gabdhood kaliyu dhalay.
Laba gabdhood u joogtaba haye, laba gabdhood baa u joogto, Ilaahay siiyo quruxdaa dhane, sababtu u guursanaya dadkan uga celinaya muxuu ahaa?
Labadii habloodna uu haystaa welibana aabbo.
Miyuusan rag ahayn? Miyuusan rag ahayn? Muxuu dadka u tashkiilinaya marka waye oo been oo dumarkii iyo ragga uga dhaadhicinaya?
Qof walba walaal Anigu kama xumi, qof walba nasiibkiisu qaadayaa, laakiin waxaan ka hadlay bulshadeenu, yacni waxyaabo badan oo wadankii xumaan loo arki jiray, halkan qurbaa xumaan ma ahan in la iscaawiyo oo waxyaabaha guriga ka jira, culayska guriga ka jira la isla qabto un baan ka hadlayaa. Anigu guurka kama xumi, gabadh inay guursado kama soo horjeedi. Adiga dhaga hadalka furiga ha iga dhaaf.
Maya, sug sug, Arham, sug, adaa iskeenaya hadda.
Waqtigayga
Saddex nin baa meesha saaran.
Iska celi.
Sug sug, saddex nin baa hadda waxaa saddex nin baa meesha saaran. Dee nimaan xaaskiisa caawinin mana loomana tilmaamo.
Sug, anigu waxaan halka ka hadlayaa saddexda wiil ma sheegin, saddexda wiil waa aqaanaa.
Nin kasta gurigiis maya mathalan baan ka hadlaya, nin kasta gurigiisu wuu caawiyaa, laakiin adu ma aaminsan tahay ninkaan dhahayo raggu waa cadowgiina koowaad? Ma aaminsan tahay adiga?
Raggu hee?
Waa cadowgiina koowaad dumarow ninka dhahayo, ma aaminsan tahay?
Maya maya. Walaa anigu nin Soomaali cadowgayga koowaad maaha.
Meela Liibaan soo dhowow.
Laakiin waxaan uun baan sheegayaa inay sii kordhiyaan inay yacni wax ay faamiliyada ay ka haystaan iyo noloshan oo dhalinyarta hadda isguursanaysa, qurbaa isku guursanaysa ayaan leeyahay.
Dadaalka.
Me, Arhami, Arham, Arham, adu maxaad aaminsan tahay?
Waxyaaba badan inay faa'iidaystaan baa fiican si ay Hee walaal.
Arham, maxaad aaminsan tahay raggo keliya inay khaladka leeyihiin? Ma aaminsan tahay dumarku inay khaladka leeyihiin?
Waan ogahay walaal qurxi inay qaladka leeyihiin, laakiinse anigu hal mid baa aan ku haystaa ragga uun mar walba aan ugu dhaganay, wax weeyaan mas-uuliyadda uun aabanimada ah, xagga aabanimada inay kasoo baxaan ay mar walba iyagu
Qaali, i dhegeyso midaan kuu sheego. Arham, aan waxaa jirta dumar mas-uulnimadii aabbaha u diidan aabbihii oo mas-uulnimadii u diidan inay siiyaan.
taas weeyaan Laakiin mar walba waxaan arkaa uun oon anigu bulshada ku haysta waan ku ugu dheganahay waxa weeyaan iyo markay ay furaan dumarkii inay caruurta ka tageen, caruurta la fureen, kow, laba, inay wax walba ay falagsarkii cadaadiska ay ubadka saaraan, yay saarin ubadka, iyagaa dhalay bes, intaa un baan leeyahay anigu, laakiin labada qof way kala
I dhegeyso. Bella. Arhamay, dhegeyso, haddaan iminka idhaahdo iga baxo, idhaaf, hana ii imanin, haddaad ii timaadid askar baan kugu wacayaa, xaquuqdii ilmahaygana kuma siinayo, marka ma anaa xun mise isagaa xun?
Wallaahi de meesha waa isla waalatay marka waadna waad ka
Dhegeyso, muxuu ahaa dhashay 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 Waxaa dhacay mataqaanaa?
Ma jirto walaal dumar sidaasa ee.
Ninbaa caruur gabadha saa intaas kugu dhaceenay magaaladii uga guurtay bay caruurtii magaalo kale la tagtay moogta.
Haye.
Kabacdi mar dambe uu soo ogaada, uu la hahaado, la xidhiidhay bes. Maalin dambe wuxuu sameeyey, wuxuu qaaday alaab badan oo caruura, gashaankii uu iibiyey caruurtii.
Haye.
Baabuur iyo alaab buu u iibsho, markaasuu kusii daayay, magaaladii buu ugu tegey. Magaaladii markuu tegey oo alaabtii u qaaday u geeyey, guriga ag joogo, albaabkii qaraacaya baa la yidhi, maxaad soo doontay? Lagaa furi maaye. Wuxuu u socday inankaasi 280 kilomitir buu u socday.
Haye, ka horan.
Alaabtii sideedii.
Kaadi dhashiyay Axmed oo aan kaa yar dhex galo.
Ha.
100 shay ha qaado walaal, ma ogtahay? Midda koowaad horta qaladka isagaa leh. Sababtuu ku leeyahayna waxa weeye gurigu u socdo wuu og yahay.
Information
Gabadha inayna isku wanaagsanin wuu og yahay.
Maya, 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 waa kuusoo ku waan dhamayn lahaa wadidina horta ku dhameeyo.
Haye, haye, ku soco, haye.
Marka hore uu iska tegayey, hadal la'aan kumuu tegin, way wada xidhiir, wada hadlay.
Sax.
Laakiin waxay ahayd mataqaanaa maadaama iyaga isku wanaagsanayn, laakiin in ilmaha iyo uu caruurtiisa u yimaado oo dee iyada faaraheeda ka baxo, laakiin caruurtiisa u iman karo.
Sax.
Dee qofkii sidaa lahaa ee kalsoonida ku tegay yidhi bal carruurtaada soo arag, in markii meeshiisii intuu joogay aan la odhanin iska joogay, markuu meeshii yimid la yidhahdo maxaad naga soo doontay, soo dhibaato maaha.
Carruurtiina loo diiday.
Carruurtii waa loo diiday markaynu arko.
Loo diiday carruurtii.
May, taas waa khalad walaal.
Maxaa markii dambe dhacay?
Walaalo.
Yar sugaan dhamaystiro. Inanku aqoon badan oo muu lahay wixii markaa markii dambe la tashi fara badan markuu sameeyey, waxaa de lagu yidhi war dee laguma diidi karo, xaq baad u leedahay, laakiin nidaam baad u kala mari karaysaan. Markii dambe waxay noqotay nidaamkii in la yidhaahdo markaad magaalada imanayso yugam tiga magaalada imo, yugam tiga magaalada gabadh kugu daraysa, carruurtaa toos baad usoo arkaysaa, kabacdi saas u kala baxaysaan. Iyagoo laba qof oo Soomaaliya wada hadli karayo, iyagoo is ogol ilmihii istusayo iska noqon kara, in qof kaloo saddexaad soo dhex galo ayaa halkaa ka soo baxday. Taana in badan baan usoo joogay. Nimanku qalad fara badan waa leeyihiin, laakiin in ilmaha ninka loo diido 80% dumarka ka timaadaa.
Axmedow, sababta miyaad isweydiisay?
Marka dambe waxay ku qasabtaa in qof saddexaad soo dhex galo oo uu iyaga u dhexeeyo, iyagoo labadoodu iyagooba isdadan is jeclayn oo is rabinba, laakiin carruurta dadkooda inta isku arkaan kala tegi karaya, haddana mar saddexaad qacan kale soo dhex gasho iyagaa ugu waca. 80% intaan soo arkay, in badan baan usoo joogay.
Maye Axmed, dhegeyso, iminka kaba soo qaad allana ma kala kaxeeye maanta isagayga kala tagnay. Markaan kala tagno walaalo, isagu hadduu iga dhammaan waayo, ciyaal suuqnimo iila imaado, igu dul meeraysto, maaragtay noloshayda ka bixi waayo, dee awlaadaadii waa kuwan walaale, awlaadaadii ka warhay, laakiin aniga noloshaydii ahaan, aniga dhashii noloshayda ahaan iiga bax, idaa iyo ammaan geli, iyo ammaan gelin waayo, de walaa khasab gacan saddexaad way imanaysaa meeshii.
Walaal, horta waxa weeye.